Dhalinyaro, soo dhowaada, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Insha Allah maanta muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kugula wadaago, adigaan haatan daawanaya muuqaalkan, shan barnaamij ay qasab tahay amaba muhiim tahay, lagama maarmaan tahay haddii aad tahay qof ku jira markaas bartan YouTube-ka, amaba haddii aan aniga iska warramo shantii barnaamij ee aan isticmaali jiray muddadii aan soo waday kanaalkan. Muuqaalkan waa muuqaal aad kuugu muhiim ah. Shanta barnaamij waxay yihiin ayaan halkan ku jejeexi doonaa maanta. Hadal badan haan ma buuxayay Soomaali tiraada. Marka si toos ayaan muuqaalku gudgeli doonaa. Waxaynu kusoo bilaabi doonaa marka nambarka ugu sarreeya ee number 5. Barnaamijka amaba applicationka ugu horeeya ee aan adigaan haatan daawanaya muuqaalkan kugula wadaagaya, haddii aadba mar tahay qof YouTube-ka dhinaca ugu jira, qasabna kugu tahay inaad haysato amaba aad isticmaasho, waa barnaamijkan ah Alight Motion. Waan ogahay barnaamijkan Alight Motion la yidhaahdo hadda ka hor halkan kama aan sheegin, balse maanta ayaan kuu sheegayaa. Appkan waxa aad uga baahan tahay marka amaba uu kuugu saaciday, haddii aan kuusii sheego ama wuxuu qabto markaas wax yaroo ku saabsiisan applicationka markaas haddii aan kuu yaro taataabto. Number one, applicationkan waa application u shaqeeya sidii After Effect. After Effectigii aan naqaanay ayaa waxaa lagaga dhigay mobile. Inkastoo shirkadda Adobe aysan lahayn barnaamijkan ay shirkad kale leedahay, balse waa barnaamij u shaqeeya sidii After Effect. Waxyaaba sidoo kale uu kuu suurogelina inaad ku samayso haddii aan kuusii yara taataabto, waxaa ka mid ah inaad ku samaysan karto transitions qurux badan, yacni aad u qurux badan. Sidoo kale text isagana aad u qurux badan. Tusaale ahaan, haddii aad doonayso text yaro qurux badan inaad samaysato oo textidii After Effect lagu samey karay oo kale ama motion graphic wax loo yaqaano, ayaad sidoo kale ku samaysan kartaa. Aan kugu sii dira, barnaamijkan waxyaabo kaloo tiro badan ayaa lagu samayn karaa, yacni kuma soo koobi kara halkan. Si lamidna barnaamijkan waa video editing, yacni muuqaal waad ku edit garaysan kartaa, markaas muuqaal yaro qurux badan waad ku samaysan kartaa. Laakiin tan ugu muhiimsan ee aan kuu sheegaya aad ugu baahan tahay inaad isticmaasho waxay noqonaysaa inaad text qurux badan, background qurux badan. Tusaale hadda backgroundkan muuqaalka ka dambeeya isaga ayaan kusoo sameeyey. Yacni waa barnaamij aan inaba caadi ahayn. Marka barnaamijka shanaad marka Alight Motion yidhaahdo, sida taas ayaad ugu faa'iidaysan kartaa. Haddii aad u baahantay inaad lasoo degtana, Play Storeka ayaad ka helaysaa, balse lacag ayuu ku jooga halkaas isagoo mood ah. Sidoo kale waan isku daya inaan descriptionka videogan kuusoo dhigo. Appka shanaad marka halkaas Alight Motion, barnaamij aan inaba caadi ahayn. Aan usoo gudubno marka barnaamijka afaraad ee aan isticmaalo anigaan haatan kula hadlayo, maalin walbana aan isticmaalo markii aan u baahdo uuna baahdo markaas howl inuu ii qabto. Waa barnaamijkan la yidhaahdo Lexis Audio Editor. Waan ogahay barnaamijkan in badan waan ka hadlay, waan kasoo diyaariyay muuqaalo kala duwan, badankiinana waa taqaanaan. Isagana haddii aan kuusii sheego waxyaaba uu kaa caawinayo amaba uu ka caawinayo channelkaaga, waan ogahay waad doonaysaa barnaamij markaas aad codkaaga ku duubato ama markaas aad codkaaga ku edit garaysato. Markaas haddii aadan haysan computer, waa barnaamijkii markaas aad ku isticmaali lahayd mobilkaaga, kaana caawin lahaa inaad codkaaga ku edit garaysato mobilkaaga. Tan ugu muhiimsan ee ay dadka inta badan ka cabanayaan waxay noqonaysaa marka sida backgroundka codka looga saaro, noiska sida looga saaro, waxyaabahaas ayaad isweydiinaysaa. Waa barnaamijkii markaas ka caawin lahaa, isagoo markaas ku siinaya features aad u fara badan oo aysan lahayn markaas applicationada codadka lagu edit gareeyo. Waxaan dhihi karaa waa barnaamijka keliya ee markaas codkaaga kaaga dhigi kara mid qurux badan, nadiifa, aad u soo jiidasho leh. Marka barnaamijkan Lexis Audio Editor isagana sida taas ayaad ugu faa'iidaysan kartaa. Waa barnaamijkii afaraad ee aan anigan kula hadlaya inta badan isticmaalo, wax badan iga caawiya. Marka barnaamijka Lexis Audio Editor muuqaal ayaa jiraan kasoo diyaariyey goor dhaweytoole, waxaad ka daawan kartaa marka fallaarta halkan kaa soo bixi doonta ayaad muuqaalkaas ka dheegan kartaa. Marka barnaamijkeen afraad halkaas ayaan u gudbaynaa. Waxaan soo qaban doonaa marka barnaamijka saddexaad. Barnaamijka saddexaad waa barnaamijkan la yidhaahdo YT Studio amaba YouTube Studio. Saan fila intiina badan barnaamijkan waad garanaysaan. Waa barnaamij markaas aad ka maamuli karto YouTube channelkaaga amaba aad kala socon karto wax walba oo markaas ku saabsiisan YouTube channelkaaga. YouTube channelkaaga viewskii uu helay, maxay ahayd toole, dadkii soo comment gareeyey, muuqaaladii aad soo gelisay channelkaaga oo dhan. Yacni waxyaaba aad u fara badan ayuu markaas kaa saacidaya, adigoo aan markaas u baahnayninba inaad YouTube Studio website-kooda intaad booqato howl dheer gasho. Marka barnaamijkan YouTube Studio amaba YT Studio la yidhaahdo waa barnaamij yacni aad kuu caawinaya, kalana socon karta markaas wax walba oo ku saabsiisan YouTube channelkaaga. Isagana barnaamijkan waxaad ka helaysaa Play Storeka, waad la soo digi kartaa, 100% waa free. Keliya channelkaaga ayaad ku xiraysaa, boom, wax walba oo channelkaaga ku saabsiisan markaas waad la socon kartaa. Waana filaya 100% inaad badankiina taqaanaan barnaamijkan. Isagana sida taas ayaa maxay ahayd toole uga faa'iidaysan kartaa. Aan kuu soo qabto marka barnaamijka labaad mise saddexaad, tiradii ayaa iga dhuntay. Marka barnaamijka labaad inuu yahay baan filayaa, waa barnaamijkan la yidhaahdo Pixel Lab. Absolutely barnaamijkan aad baan u jeclahay 100%. Waa barnaamij aan inaba caadi ahayn. Haddii aan wax yar ku saabsan barnaamijkan ku yara taataabto, waa barnaamij maxay toole ka saacidaya inaad waxyaabo tiro badan ku samaysato, runtii aan halkan lagu soo koobi karin. Barnaamijkan waxaan dhihi karaa waa Photoshop lagugu soo diyaariyey mobilkaaga. Uma baahnid Photoshop, uma baahnid inaad website tiro badan booqato. Keliya barnaamijkan haddii aad isticmaalkiisa fahanto amaba aad barato.
Aniga ayaa kuu damaanad qaadaya inuu wax badan kaa caawi doono. Marka barnaamijkan PixelLab la yirahdo, waxyaabaad ku samaysan karto haddii aan kusii yar taataabto, number one, waxaad ku samaysan kartaa thumbnail, thumbnails qurux badan. Maalintii 17-kii ilaa ay maantadan thumbnail walba ee aan muuqaalada soo dul saaro waa barnaamijkan kusoo sameeyey. Marka thumbnailska, amaba haddii aan si kale kugu sheego, sawirkan muuqaalada YouTube-ka ka horeeya ee maxay tole dadka lagu soo jiito amaba dabinta ah ayaad ku samaysan kartaa isagoo inaba aan caadi ahayn. Marka number two, waxyaabaa kale oo ku samaysan karto haddii aan kuu sheego waxaa ka mid ah channel banner amaba bannerkan, sawirkan channelkaaga dabadiisa la saaro ee channelka lagu qurxiyo ee bannerka la yidhaahdo, isagana waad ku samaysan kartaa. Bannerka haatan saaran channelkan waxaan kusoo sameeyey isla PixelLab. Waxyaabaa kale uu kaa saacidi karo waxaa ka mid a inaad ku samaysan karto maxay toole inaad sawirada hadaa ku edit garaysan karto. Haddii aad jeceshahay graphic design waxyaaba ku saabsiisan inaad isyara barto ama nafsadaada barto, isagana wuu kaa caawinaya graphic design waxyaaba ku saabsiisan, oo waxaad ku samayn kartaa wax walba oo markaas Photoshop lagu samayn karay. Adiga iyo hal abuurkaaga iyo sida aad u fahanto u barato unbay ku xiran tahay. Marka barnaamijkan PixelLab la yidhaahdo absolutely aad baan u jeclahay. Anigan haatan kula hadlayo daily ayaan u isticmaala, maalin walba wuu ii furan yahay. Marka isagana barnaamijkan PixelLab la sidaas ayaad ugu faa'iidaysan kartaa oo waxyaaba tiro badan ayuu kaa caawin karaa. Marka barnaamijka koowaad, number one, sababta aan u geliyey waxbaa ku jira, waa barnaamijkan la yidhaahdo KineMaster amaba KineMaster, hadba sidaad ugu dhawaaqi karto. KineMaster isweydiin ma lahan inaad dhammaantiina taqaanaan, yacni dhammaantiina qof aanan garanayn ee markaas maanta YouTube ama markaas mobilkiisa uusan ku jirin ma jiro, markii laga reebo dad yar. KineMaster ama KineMaster waa barnaamijka aad muuqaalada inta badan aan soo geliyay channelkan aan kusoo sameeyey. Waa video editing. Haddii aan wax yar ku jeexjeexo barnaamijkan wuxuu yahay, horta waa barnaamij video editing ah oo videoyada ayaa lagu edit garan karaa, oo waxaad ku samayn kartaa video nuuc walba uu doono. Adobe Premiere Pro waa barnaamijka adduunka number one-ka ka ah video lagu edit gareeyo. Waxaan dhihi karaa marka dhankii mobilada markii la eego oo laga soo tago computeriska, wuxuu noqonayaa number one dhanka mobilada, waa number one. Aniga taas ku dhahaya, ka hadal ma leh. Marka barnaamijkan KineMaster la wuxuu ka caawinaya inaad muuqaalada ku edit garaysato. Marba haddaad YouTube leedahay, waxaad u baahanta marka inaad barnaamijkii aad muuqaaladii aad channelkaaga soo geli lahayd meeshii aad kusoo samaysan lahayd, sax. Wuxuu kaa caawinaya marka inaad muuqaalada qurux badan aad markaas dadkii audiencigaaga aad kusoo jiidan karto, amaba markaas isdhihi doonaan, "War ninkan muxuu isticmaalay barnaamijka wax kusoo edit garaa?" Marka KineMaster haddii aad isagana fahanto isticmaalkiisa amaba barato, isweydiin male, anigaa ku ballan qaadaya inaad ku samaysan karto muuqaal nuuc walba uu doono, muuqaal qurux badan ka hadal aan lahaynin. Barnaamijkaas KineMaster ayaad ku samaysan kartaa. Marka meel kale aan kuu sheegaya markaas haba yaraatee ma jirto. Isticmaalka KineMaster haddii aad barato, waxaa tahay markaas nin xidigaha riya ku gaari karaa. Marka saaxiib, shanta barnaamij ee aan anigaan haatan kula hadlayo, anigo aanan wax been idiin sheegaynin, muddadii aan channelkan soo waday isaaciday, igarab istaagnay, waa shantan barnaamij. Maalin walba oo la keenay waa barnaamijyada aan isticmaalo aadkan u jecelahay. Marka haddii aad shantan barnaamij ee maanta kuusoo sheegay isticmaalkooda barato amaba aad nin expert aad ku noqoto, waxaan kuu sheegayaa inaadan computer magaciisa dambe aadan sheegi doonin, aadan markaas u baahnaynba, aad noqon doonto markaas qof mobile content creator ah. Uma baahnid inaad computer lacag tiro badan aad ka bixiso, keliya mobile yaroo RAMkiisa fiican haddaad hesho kaa badan. Sidoo kale waxaa laga yaaba barnaamijyo iyagana aad u caawina dadka youtuberska ah, amaba haddii aad tahay qof mobile content creator ah aanan markaas aniga garanaynin. Haddii aad adiga taqaano, waxaad samayn kartaa inaad description video noogu soo reebto. Insha Allah barnaamijkaas waa jeegarayn doonaa. Haddii markaas uu u qalmo in dadka loo soo bandhigo, isagana waan soo diyaarin doonaa hadduu Ilaah iraa, inkastoo maalmihii ugu dambeeyey ee channelkan lagu guda jiro. Ugu dambeyn, barnaamijyadan aan kuusoo sheegay maanta in badan aan kusoo celceli, aad baan uga xumay ereygan barnaamij, application, waxyaaba noocaas oo kale ah. Dad qaar waxay moodayaan in barnaamijyadan aan idin sheegaya in lacag laygu soo siiyey, balse wax lacag laygu soo siiyey haba yaraatee ma jirto, oo barnaamijyadan aniga ayaa idinla soo gaclooda. Marka insha Allahu tacaala sidoo kale muuqaal kaloo ku saabsiisan shanta website ee aan in badan isticmaali jiray intii aan channelkan waday, iyagana way soo socdaan insha Allah. Sidoo kale barnaamijyada ugu fiican ee video lagu edit gareeyo iyagana way soo socdaan insha Allah, waan soo diyaarin doonaa insha Allah maalmaha soo socda. Sidoo kale waxyaabaha kaloo yani aad ku yara fikiraysaan inaad aad isweydiisaan insha Allah, waxaad samayn kartaa inaad description videogan, waxaad samayn kartaa inaad comment videogan inagu soo qorto fariintaada insha Allahu tacaala. Wax walba markaas ku saabsiisan maalmaha soo socda, su'aal walba oo markaas YouTube-ka aad ka qabtay, su'aal walba oo markaas Google AdSense aad ka qabtay, waxaan 100% diyaar u ahay inaan idinka jaahil bixiyo, aan markaas si qurux badan aan ku kala tagno. Marka aad baan kaa mahadcelinaa daawashadaada qurux badan aad ku daawata muuqaalkan. Sidoo kalena dhammaadka muuqaalkan aad nala soo gaartayna qalbiga ayaan kaa soo salaamayaa. Waa aniga Cusmaan oo idin leh nabadgelyo, nabadgelyo.